Gudoomiyaha la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta kormeer ku tegay iskuulada magaalada Gaalkacyo. Dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo dugsiga hoose dhexe ee Salaama Gaalkacyo ayaa ardayda ka wacyigeliyey khatarta maandooriyaha qaadku leeyahay, sidii ay doorkooda uga qayb qaadan lahaayeen joojinta qaadka oo saameyn bulsho iyo mid dhaqaale ku leh bulshada Soomaaliyeed. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anugu idinkuma imaan inaad qaad cuntaan, xaasha lillah, nimankiinaas iyo gabdhihiinaas nadiifkaa baa tihiin, laakiin waa khatar dalka ka jirta. Wiilalow, waxaan idinkugu imid, anigu waan qalad baan sameeyey, anoon cidi iskuul iigu imaan oo khatartaas la ii sheegin baan inta qaatay oo nin raga iska dhig bale ili baan qaad cunay, balaayaa iga raacday. Halkan waxaan idinkugu imid oo aan 5000 oo mayl uga imid inaan idin dhaho: adeerayaal, ha samaynina, ha ku kadsoominina, ha ku qaldaminina khaladkii aniga iyo adeerayaal badan oo Soomaaliyeed sameeyeen oo ah inay qaadka cunaan, qoysaska dayacaan oo dhibaata timaado. Ha ku kadsoominina. Ogaadana, maanta form 4 baad u fadhidaan. Insha Allah biidnillah jaamacad baad aadi doontaan, insha Allah biidnillah shaqaad heli doontaan. Ogaada laakiin mid: Cumar Samatar ka soo bax, jaamacaddaad rabto u gudub. Haddaad tahay wiil akhlaaq leh, ninkaas nadiifka ah oo aan balwad iyo qaad iyo qurun shaqo ku lahayn. Waxaan aragnay qoyskii, waxaan aragnay caafimaadkii, waxaan aragnay bulsho burburkii, waxaan aragnay aynu kugu soo dare qaadku cibaadada uu kaa seejiyaa, intaad qayilaysaa salaada kaa tegaysaa, qaadku dhaqaalaha waddanka lagu qaataa, qaadka bulshada burburkeedu keena, qaadku carruurtiibuu qadiyaa. Marka su'aasha isweydiinta leh oo aan maanta halkaan kugu yimid, intiina haddaa isku raacdeen, wiilalow, gabdhaha anigu ma socdo, wiilalow, form 4 baa tihiin, idinkoo kalean ahaan jiray, halkaan waa soo fadhiistay. Waa xilliga ninku isdhaho nin balaah baa tahay, hadda jaamacad baad bilaabaysaayo ahay, ragga la sheekayso ahay. Waxaan idinkaga digayaa godkaas rag hore oo aan anigaygan ka mid ahaa ku dhacay. Ha ku kadsoominina, ha ku qaldaminina. Qaadku wuxuu kaa dhigaa asaagaabuu kaa reebaa, ilkuhu kaa daadiyaa, talaf ma shaqaystaa oo xoolamabadara buu kaa dhigayaa. Marka intaasaan saaka idinla wadaagayay, guul baan idiin rajaynayaa, araggiinna waa idiin abshir. Intaas waxaa idiin sii dheer, raggu rag buu noqonayaa, waa form 4 mar dhow jaamacadaha inta la tago oo hadda guur iyo shukaansi baa la gelayahay. Waa kuwaas gabdhihii waxay dhaheen: annagu nin qaad cuno qaac iyo ha ka soo kacayso ma rabno, qurunkiisa iyo qashaashuustiisa iyo ma rabno. Waa kuwaas way xishoonayaan iyaga markhaati ima geeya nin qaad cunay gabdhihii Soomaaliyeed. Adeer, soo saas maaha? Soo maa? Waa kuwaas siday indhaha ka siinayaan waa ujeedaa. Imtixaankana guul baan idiin rajaynayaa. Marti baan idiin ahay, sidaan anigu sameeyo sameeya. Marka su'aasha maanta, dhallinyarooy, ardayey, haddaad Salaama ka baxdid oo aad jaamacadda tagtid oo aad dugsiga sare dugsiga markaad dhamaystid jaamacadda tagtid oo aad Cali waddadiisa qaadid, cid walba waxay ku odhanaysaa: "Ah, war annagu Cali shaqa ma siine, orodoo naga tagniyo, war annagu Cali." Marka adeerayaal, maanta waxaan idinkugu yimid inaan idiin sheego: waddada Cali ha qaadanina, waddada Maxamed qaada, ku salliya rasuulkeenna. Jidkaas ha la qaado, jidka wanaagga ha la qaado, dadaalkaas ha la wado. Aad baan idin 5000 oo kilomitir baa idinkaga imid inaan sheekadaas idinkaga sheekeeyo. Markaad aragtaan daroogo iyo qaad iyo sigaar iyo taabuu iyo balaayo, markaad aragtaan waxaa soo xasuusataan: Allah, waa jidkii xunka ahaa adeer sheegayey oo Cali qaaday waagii. Ya hayadhe haye, idinku waa ii caamata hayadhe. Mid kalena ogaada, markaad weynaataan oo aad nin weyn noqotaan oo aad guur gaartaan oo rag noqotaan, gabdhihii waxay dhaheen ma taqaanaa? Yaa war annaga Cali waxba ku falimayna. Soo saas ma adeer? Ya waa kaasa, meel walba waa isa soo xirta. Marka waddada Cali yaan la qaadin. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.